Waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad ka baadiyo mas-uuliyiinta halkan joogta ee muxuu ahaay mas-uuliyadda Soomaaliya maanta iyo mas-uuliyadda deegaanada dalka Soomaaliya oo dhan ayaga gacanta ku haya oo dadaallo aad iyo aad u badan deegaanadoodina ka muujiya, haatanna ka wada. Muhiimadda dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta maanta dalka qeybaha kala duwan ay ka sugan yihiinna dadaalkaasi waa ka socdaa, waana loo midaysan yahay, waana loo ballamay inaan loo kala harin sidii dalka nimankaas looga bixi lahaa gacantooda iyo meelaha ay joogaan, dhibka dadka ay ku hayaanna loo saari lahaa. Nimankaasi isaga hadli mayna galabta, wixii aan dhihi lahayn horay ayaan usoo dhahnay. Dadka Soomaaliyeed iyo arxandarrada ay ku hayaanna waan soo sheegnay. Anoo ku hadlaayo magaca golaha, mar kale waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii muxuu ahaay ku geeriyooday 29-kii bishan Oktoobar dhibaatadii ay khawaarijtu ka geysteen zoonaha Zoobe iyo Safari Hotel agaarkiisa. Dadka meeshaa ku dhintay samri iyo meel Allah naga siiyo, ayagana jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana muxuu aha Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad deg deg ha siiyo. Caalamka habeen dhaweyd waa u baaqnay in kaalmana lala soo gaaro, waana lala soo gaaray, waana soo socotaa, qaarna waana soo gaareen. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaana bixinay. Tirada ugu badneed oo dad Soomaaliyeed ayaa dhiigna ku tabarucay isbitaalada, deeqa fara badanna muxuu ahay la yimiday oo dadkii gaarsiiyey. Haddana weli way socotaa. Guddiga aan magacawnay ee gurmadka ah runtii waxay noo soo tabinayaan in maxaanku idhahday dadka Soomaaliyeed dadaalkooda uu aad iyo aad u badan yahay. Sidaan u ballan qaadnay habeen dhaweeto ayaa naga dhaba. Oktoobarro kale oo sidaanoo kale dhib badan inaanayna soo marin ayaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay idankiisa dii alla yidhaah. Intaa kadib dalkeennu marxaladuu ka guurayaa, muddo uu kusoo jiray marxalad kale uu guurayaa, marxalad dhib iyo qahar iyo karaamo dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro, qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaanku raha si xun iyo si xun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa gole ama meel berin nabad ah oo maxaanku irahday diinteennana aan u madax bannaano ku caabudano, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino, ayagoo isla jiro walaalaha oo gacmaha is haysto heshiis ah, caalamkana aan kula macaamilno. Wanaaggaas aan gaarnay, gobonnimadeenna afka qalaad sovereigntyga lagu yiraahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada AMISOM waa nala joogaan, wax badan ay soo qabteen. Ilaahay idankiis wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ana mas-uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta. Shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala, muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale Shabaab iyo maxaanku yidhahdaa Daacish oo Puntland ayagana muxuu ahay meelo ka mid ahoo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira, intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii, nimcadii, meeshii maxaanku irahda Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaanku irahda tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahay sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeestaan. Ballantii aan qaadnay ee ahayday Soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay, astaanteediina waad aragtaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinaya hogaamiyaasha ee galabta halkan ila joogaahi, niyadda san iyo wanaagga inay Soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanasulka iyo ra'yi wadaagga iyo tala kala qaadashada iyo go'aan qaadashada waa ku bogaadinaya runtii, aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Sidaas ayaana ididiilo cusub runtii Soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto. Sidoo kale caalamka Soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel, inuu garab istaago jecel, weligii soo garab istaagnaane waana u mahad celinaynaa, waana booqanaynaa. Safarada aan tegaynaahi dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo Soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconnaa, ama aan markaas mid diyaar oon soo helna ha noqoto, ama mid aan waddadeedii furno oo beri iyo beri dambe haddii alla yidhaah imaanaysa ha noqotee. Dalxiis uma baxno, meelo kale ma aadno. Haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba, nin walba fariin aan ka midaysannahay Ayuu sidaa oo caalamka uu kula macaamilayo oo gaarsiinayana adduunyada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay, meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaan nahay, kii af kula dirira, kii sugaan kula dirira, kii dhaqaala kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaye dowladda iyo ciidamada muxuu ahaye halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaanku idhahdaye macluumaad iyo information uu Shabaabka og yahay iyo Shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha dhibka, waa Shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwnayn asagana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dad aa yidhaha, "Maxaa saas u leedahay? Maxaa saas u tiri?" Iyo maantoo nin ajnabi oo saas yiriyaad warkiisa raacaysa maaha. Maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac bataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan wakti looga dhumin, yaan wakti laydinkaga dhuminin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laydiin been guurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay ka soo noqda. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Annaga inteenaan meesha taagan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaagsan, kuwa horaan nahay, tacaawanuu cala albiri waataqwa ana. Kuwa kalene waxay isku kaalmaysteen waa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Adiga inteed joogtaa marka? Labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaad ood joogi kartid waa xaggee? Kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro, walaalaha.